Ictiraafka yaale, guusha yaale, waddanka yaale.
Habalya idin leeyahay, halkan wax farin waxaa uga dirayaa walaal, ha isku ilaawin waxay caloosha iska gelisay intaad Somaliland ku mashquulsan tahay. Somaliland ha noolaato.
Aad iyo aad baannu caawa u dabaaldegaynaa. Waxaannu leennahay, Ilaahow kibri mayno, kufriina mayno, ee sacab baa kalkii galay caawa sacab. Ilaahow kibri mayno, kufriina mayno, ee sacab baa kalkii galay. Cid kastoo Somaliland garab taagan waannu garab taaganna, cid kastoo ka soo hor jeedana horrigdhe baannu leennahay, horrigdhe baannu leennahay.
Abti, tan awowgii baan u dhintay, maantana diyaar baanu ahay inaan u dhinto. Haddaad timaaddo Somaliland, wadkaagii waa soo doonatay. Waxaananu leenahay forever dagaal baanu diyaar u nahay. Haddaad Soomaaliya ay soo dhaqaaqdo, forever laabta diyaar baanu ka ogsoonnay dhammaantoodna. Waxaan leenahay.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey furimaha hore, dhadhaaqyada ciidan, dabaabaadka milatari ee ka kala soconaya Somaliland iyo xogaga Waqooyi Bari oo ay dowladda Soomaaliya ay badhitaabayso. Xaalku meel adag ayuu marayaa. Shanqadha hubka culus ayaa si weyn looga maqlayaa deegaanadaasi. Droniska ayaan meesha ka maqnayn oo dul heehaabaya labada dhinacba. Sawirro ayaa la kala qaadanayaa, saansaan colaadeed ayaa socota. Somaliland waxay wacad ku martay inay bambayn doonto, hubka culus ku garaaci doonto, diyaarado isqarxiya ku weerari doonto safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filaya saacada kadib inuu soo gaadho magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari of Soomaaliya. Halkaasi waxaa ku sugan madaxdii ugu badnayd, hadday gaashaandhig tahay, hadday sirdoon tahay, hadday maaliyad tahay, hadday talis military tahay ayaa ku sugan. Waana goob dagaal, waana goob caalamku si weyn indhaha ugu hayo. Sidoo kale ikhyaaray, Ciise Weyne waxay wajahayaan dagaalkii abid ugu cusla ayuu Ciise Weyne wajahayaa. Jabuuti waxaa ku duulay Canfar ayaa ku duushay, kana dhex dagaalamaysa, guryahana fuushay, gantaallana tuuraysa. Xaqiiqda dhabtaa, Jabuuti waxay wajahaysaa khatartii abid ugu cuslay. Sidoo kale Samaroon ayaa wacad ku maray inay dagaalkoodii dib u cusboonaysiinayaan, aynana Saylac tegayaan, dagaalkuna uu noqon doono mid inta waxaa inta hadda laga ogsoon yahay ka weyn. Waxayna uga faa'iidaysanayaan baa laleeyahay Jabuuti oo si weyn loo mashquuliyey oo ay Canfari ku duushay ayay ka faa'iidaysanayaan baa laleeyahay Samaroon iyo Somaliland oo iyadana duulaan lagu soo qaaday. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa akhyaare. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Aynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan. Haddaynu ku bilowno furimaha hore dagaalka ee maaragtay xaaladdu ee marba marka ka dambaysa. Marka waxaynu ku bilaabaynaa furimaha hore dagaalka. Xaaladda furimaha hore marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Dabaabaadka iyo gurmadka ciidan ee ka kala imanaya Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood iyo daafaheeda ayaa marba marka ka dambaysa soo taray. Somaliland waxay wacad ku martay inay madax badan oo maanta ku sugan ama haddadanba ku sugan magaalada Laascaanood inay ayagoo garbaduuban, ayagoo jeebaysan in laga soo dejin doono Hargeysa. Waa Somaliland siday tiri. Waxaana la soo dagaalgeliyey commandos aan horay muuqaaladooda looga arag baraha bulshada, lana sheegay dowlado Somaliland si gaara u taageera inay soo tababareen. Sidoo kale marka laga yimaado dabaabaadka dagaal, gaadiidka gaashaaman, gaadiidka maaragtayay aadka u dheereeya ee hubka culus uu saaran yahay iyo gaadiidka qufulan markii laga yimaado, diyaarado drones ah ayaa sawirro qaadaya labada dhinacba oo xogta awoodda military.
Waxa meesha yaalla gudbinaya oo labada dhinacba la wadaagaya xogta. Reer Waqooyi Bari waxaa lagu baritaabay ciidan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo la sheegay hadda in la qarameeyey oo Puntland ka soo jeeda ayaa lagu baritaabay. Waxaana halkaasi ku sugan talisyo cusub oo guutooyin isu dhadhow iskuna wada jira, ugu yaraan ee maaragtaye wax ka yar ee 50 tallaabo isku wada jira, oo la rabo dagaalka inay saf ballaaran u wada galaan uun dhufayska loo kala bixin ayaa halkaasi la geeyey. Meesha Somaliland iyadu wax mashaqa ah soo dagaalgelisay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi: "Waxaan ku kalsoonahay ciidamadanada. Ilama aha," buu yidhi, "fadhiisin ka mid ah fadhiisimada ciidanka Somaliland in la dhihi doono huwan baa soo gashay," maadaama hal sana la tababarayay ciidamo casriyeysan oo ahaa dhalinyaro aada u soo akhristo jaamacada iyo iskuullada hoose ka soo baxay oo ciidamada Somaliland ku biiray, kharashaad badanna lagu bixiyey. Horta hawshu waa ay ka dartay, cirkayna isku shareertay, waana la kala taageerayaa labada dhinacba. Sidoo kale khiyaaray, magaalada Hargeysa dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya Imaaraadka Carabta. Dibadbaxyadan waa labo. Mid waa mid lagu taageeraya Imaaraadka iyo Somaliland inay isla midaysan yihiin oo bixitaankii Soomaaliya ay ka baxeen, iyo Somaliland waxay leeyihin annaga ayaa Imaaraadka noo joogayaan, annaga dowlad gaarana gaar bay noola macaamilayaan, oo waxay leeyihin taageera inay nahay oo inayna ka bixin dhulkanaga ayaan ugu taageerayna. Midna waa mid xog soo baxday inuu Imaaraadku isagoo Soomaaliya ku xumaynayo inuu aqoonsan doono, noqonna doono dowladda labaad ee Somaliland aqoonsata. Iyadana fariimaha la dirayay ayay qayb ka tahay oo ah in Imaaraadka ay aqoonsan doonaan Somaliland. Sidoo kale khiyaaray, tagidda madaxweynaha Soomaaliya doodo waaweyn baa laga qabaa. Xasan ma ciidamada dowladda Soomaaliya oo keliya a ilaalinaya? Halkaasi dood baa ku jirta. Waxaa la leeyahay xogta la helay, Turkiga ayaa la wareegaya ammaanka madaxweynaha, oo dowladda ama maamulka Somalilandna waa lagu wargeliyey inta uu madaxweynuhu joogo inayna tallaabo qaadi karin. Turkigaana u sheegay baa la yidhi inuu asagu ammaanka ilaalinayo, madax kuwiisaa la socdaan, safiirka inuu raacayo u badantaa la leeyahay, ciidamo iyo satellite iyo waxbaa lagu hagayaa baa la leeyahay, maadaama halkaasi khataro badan laga soo gudbiyey inay ka jiri karaan. Iyadana Xasan oo tegaya iyo waxa socda oo ahaa waxaan inaba caadi hayn, ayadana hawsheeda wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Sidoo kale dhinacaya haddaan tagno, Ciise Weyne hadday Jabuuti tahay iyo hadday Saylac tahayba iyo hadday City tahayba, saddexdaba khatar buu wajahaya. Waa lagu kacay Ciise, duulaan culus baana lagu qaaday. Saad ogtiin, Canfarta Jabuuti bay weerartay, dhagax iyo seef iyo wax aan la garanayo bambooyin qarsoon bay ku dagaalamaysaa. Dowladda Jabuuti way xidhay xuduudaha iyo deegaanada Canfarta ay kasoo galayso o dhan, ciidamo badan bay dhoobtay. Waxaana laga baqayaa ciidamo hubaysanoo Canfara inay gudaha Jabuuti galaan, maadaama gudaha Jabuuti dibadbaxyo ka bilowdeen iyo beesha Ciise oo la beegsanayaba dee, oy Canfartii hadday qof Ciise aragto weba diliba. Dhankan kalena Samaroon oo arkay inay Ciise Jabuuti awood la saaray oo Etoobiya xaggeeda lagaga kacay ayaa fursaddaa ka faa'iidaysanaya, oo iyagoo Jabuuti baa maleeshiyaad iyo ciidamo iyo taageero siinaysa Ciisihii Seylac, ayaa hadda iyaguna le weerar baan ku qaadanaya Seylac, ayagoo Somaliland garab ka helaya. Marka hawshu cirkaasay ku jirtaa, marba marka ka dambaysana way kasii daraysaa. Waxaa suurtagal ah inay dagaallo waaweyn ay halkaasi ka qarxaan oo faraha la iskula tago oo labadan beeloodna ay si weyn u dagaalamaan. Sidoo kale saacad kasta dagaallo foolka fool oo face to face ayaa ka qarxi kara ayagana goobahan sida Qorulu aandhaho og iyo deegaano kalete. Dhammaanna hadda shanqadha hubka waaweyn ayaa laga maqlayaa ee ciidamadu ay dhammaan wada diyaarinayaan oo in la rakibo madaafiic meelo fog lagu garaaci doono ayay u badan tahay. Markii khiyaara wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa barnaamij shiishar gareeya meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeenii inta ayuu naga egyahay. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.